Yahay saaxiibkay baramo yaa qoftan horteena taagan fiirbiyaaq sida roobka camal rabaa inaa ugu da'did.
Saaxiibo, qoftan way dhex gashay, way dhex gashay. Haa, aniga dhan ay qaadataan ku dhahay.
Isfududaha fiiriska anugu dheereynayn adi ma arkinoo soo deg culaasaa tahay adi ma lagu haay karo.
Abay, abay.
Isjilci.
Qabta, qabta, qabta.
Saaxiibkay.
Haa, idinka.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Fargood, Muqdisho.
Sheekadan sheeko cusub waa be sheeka mootaleen ku ogaan jiray cagaf cagafaa la wareejaa. Akaal adi ballanteen sida roobka ugu da'le aheede roobka dhex jooji ma aheede sewa.
Ya.
Ya.
Aamus. Shibdhe, shibdhe. Saaxiibo, gabadhan way iga dhex baxday. Wejigay fiir, xishoodka ka muuqdo, xishoodkaasaaba aniga wadnaha i garaacayo. Maxaa sameeya? Fiir, qoftaan igu darno.
Adagaana naagta ina adig guursataa rabtaa moo?
Yaa qay, aniga ma guursanaya. Asxaabteeda waxay u baahan yihiin gabdho qurxoon inay helaan. Ayaga marka horeba inay guursadaan. Hay, yaa bilaabay? Adiga maa guursanayo mise ya Jasmiin wala saaxiibteed waaya? Adaba ku adiga guursi mase qofkan ha guursado? Hay, go'aan gaara labadiina.
Oo Haddaa hadalkaaga faham inaa saaxiibteeda khatar waay. Marka waxaan samaynayna saaxiibkii leen ku dareynaa asaa ilaa garoobe maho naag ma qabo asadii ku darno waa isku fiican yihiin labadooda.
Bas bas yaa akhi, intaan kadib jalaato ma cuni karo. Waa iga dhajisay caloosha dhan, waa ay taagan tahan ku dhahay 12 xabad siisay.
Maxaa kugu dhacani markaad yareed jalaatadan waa jecleed, see kaa noqoto wiilkayga?
Bas yaa akhi, bas intaan kadib ma cuni karo, iga dhaafno, waa ku baryaa, waa ku baryaa, bas waa laganay.
I dhegaysa adiga, annaga saf saan ugu jirna hal xabo waan weyne, adigana 13 xabaa cuntay.
Ee Wiilkan wuxuu 13 xab u cunay, reer dhan oo ka socdaano hoo halka xabaa ugu dambeeya cun Wiilkayga.
May may. Iyadasi iyadaa ii cunayso.
Maxaa kugu dhacani?
Ya may.
Maxaa iyadu siinaa? Maxaase aniga u cunaa? Adigaaba kula rabaa inaa cuntay jalaatada.
Aniga ma cuni karaa koodaa.
Jalaatadiina waa ii diideene, isku filnaadahee.
Waxay rukaade, aniga weli ma guursanin.
Maadaa istaajiyey?
Maya, anigaa is celin waaya.
Kaal waa ugu day rabtaa miya?
Maya, aniga jecel ayaa galay, micniga qof ayaan jeclaaday.
Haa, qofka aad mar walba adiga fiirfiirisa maad ka hadlaysaana?
Ciyaal suuqa dadka kuuro, laakiin aniga si kalgaceel leh ayaan kuu fiiriyey.
Waryaa, heesta qalbigaaga kama dhex daarnay, xaggay ka daaranta, xaggaa laga heesooyaa. Wiilkayga, si aa labadiinu sheekaysataan, aniga fursadaadan siina, waa idinka tagaa.
Okay.
Jalaato beenbeena kuma marsiyoona hadda, jalaataan doonaa dhahaya gabadheeda, jalaataa sii doonaa, iska sii sheekaysta.
Maya eedo, waad joogi kartaa, xaggeed u socotaa? Sheek meesha.
Shibdheh, adiba in lagula hadla lee rabtaaye. Intaasoo kuraasaa meeshaan taalee, maxaa kursigeen u soo fadhiisata haddii aadan hadal rabin? Inaad hadal rabto waa ku fahansanahay. Dhallinyaraatii iska sii sheekaysta, maalmahan kursi baadaa imaaday, kursigay gabasaarkaana sii saartay ayaa lagaga fadhiisan.
Jalaatada cun.
Eedada, labada qof in laisku xulmo uma leeyahay?
Haa, waa runtaa wiilkayga, laakiinse gabadha awowgeed waa nin hidaayi dhaqanka ku ad adag, dabeecaddiisana way qalifsan tahay. Haddii uu ogaado gabadhiisa iyo wiilkayga inay sheekaysanayan, inuu gabadhiisa reer kale u guuriyaaba laga yaabaa.
Waa ku salaam gabadha.
Waan ku faraxsanahay wada hadalkeena.
Hay, labadiina ma isfahanteen?
Nusaa isfahane, micnaheeda 50%.
Macnaha?
Oo aniga xaggayga ah.
Way ku qancisay soo maha wiilkayga?
Ah, waxaan ku khasbanahay xiriirkeena 100% inaan geeyo.
Aflaamta Hindiga, Maraykanka, kartoonada iyo weliba musalsalada oo afkaaga hooyo ku tarjuman waxaad ka daawan kartaa fanproj.com.
Way isdiyaarinaysaa. Wax yar kadib ay imaanayaan.
Kaal meeshaan filmka ka socdo, orday albaabka naga waardeeyeno.
Jasmiit, xiriirkeena ma sii wadanaa?
Haa, laakiin hal sharadaa jirano.
Sharad ah?
Sharadka wuxuu yahay, anigu waxaan rabaa arooska kadib inaan shaqaysto. Aniga dahabka ayaana shaqadeeyaa, laakiin ciddeeda iima ogolaanin haddaan guursado inaan shaqeeyo. Mar walbana aniga waxaan jeclaa ninka aan guursanayo inuu yahay nin aniga i fahmi karo, riyadeed iyo waxaan jeclahayna ii rumayn karo.
Aniga go'aankaas ma lihi, adigaa leh, laakiin hadduu go'aanka dhinacayga yahay waan ogolahay, ma diidan inaad shaqaysato.
Aniga ninka haddii gacantiisa aan qabto waan dareemi karaa waxa uu damacsan yahay iyo qorshihiisa waxa uu yahay intaba.
Waayahay, maxaa ii soo baxay?
Natiijo fiicanaa kuu soo baxday, booska koowaadaana ku jirtaa, khataraa tahay adiga.
Saaxiibkayga baran.
Haa.
Lacala ka waran labadiina haddii aad ka shifmataan, maxaad samaynaysaan?
Dhib ma leh haddii aan ka shifano, waddo kale ayaan raadsanaynaa, howsheena waan sii wadanaynaa. Haye.
Oo waa isdifaacaysaa markaas miya? Hallo.
Waan ku salaamaa wowo macaan, see tahay?
Waan fiicanahay gabadheedu.
Maanta gurigeena xafladda yaraa ka jirto, waa maalinka aniga la isoo doonan lahay. Marka Jasmid ii soo dir.
Hadday sidaas tahay maxaa diidaa? Waan kuu soo dirayaa.
Okay, ku soco, ku soco.
Haa.
Awow, Jismi imtixaankayga caawinaysaa, ii soo dir.
Maxaa diiday?
Awow, waxaan rabaa xalwadii Jismadii ay kari jirtay inay ii kariso, waan u xiisay.
Maxaa diiday?
Awow, maanta waa maalintii ninka reerkiisa ii fiiri lahaayeen.
Mar kalaa. Halo.
Aa awow, waan ku salaamay. Waxaan rabaa Jismadii inay soo dirtid, maadaama aniga aan heesa baranaya, heesaha rabaa inay iga caawiso. Marka ii soo dir adoo maasan, awow.
Maxaa diiday gabadheeda? Waan kuu soo dirayaa.
Awow, ninka reerkiisa imaanaya mar kale, Jasmiid ii soo dir.
Kaale, nimankaa kaa kala ordaa, maxaa u sheegaysaa adi? Hal diiq iska qalo, kadibna dhiiggiisa iska cab.
Waa isku dayi doonaa.
Kaalada ershe kalmaaweys, markaad wiilis Banjaab aad ku ersheeganaysid wax kala raadino.
Beentaa inaa sheegaadaa igu kalifa qaylada gadaaya. Wow.
Nafriisin fariisi halkaan ku qabsanana, soo fariiso.
Sande. Haye.
Ah, farxad walaalkeen mujeedin miya?
Walaalkeen dartiis le muu sameehono, fiir waxa sameeho isna.
Ay, laba xab kale isii diyaariya. Way ho cab.
Ah, waaw, waan ka helaa run ahaantii. Adigana maxaa ii fiirinaysaa? Cabheenoo dhaqso.
Waad murugsan tahay, ii sheeg sababta.
Situationka iyo sida ay wax u dhacayaan oo dhanba indhahagan ka dareemaya aniga.
Qofka markuu jecel galo, jecelkiisa dhibaatada haysato wuu dareemi karaa.
Suuq caanaha ma joogtaa?
Hay, ii sheeg sidee wax jiraan.
Meeshii aan ka shaqayn lahaa waan soo helay, ninkana waan soo heshiinay, lacag fiicanna waa la ii ballan qaaday oo mar dhow ayaan shaqada bilaabayaa.
Way, maxaad la murugsan tahay? Gabdhihiina maba laydin fahmi karo.
Idinkaaban diyaar u ahayn inaadna fahantaan annaga. Aniga isbuucii 3 maalmood oo keliya ayaan shaqaynayaa, haddana reerka awogay way ifahmi laayihiin.
Hee Allah.
Aniga gabar ayaan ahay, saas darteed ayaan wax liigu diidayaa.
Okay, igaraan hoo ku baryaa.
Awogay adeerkay way ii diideen inaan aniga shaqeeyo. Waxaan rabana waa 3 maalmood oo keliya. Waad i fahmi kartaa ayaan u malaynayaa adiga.
Basa 3 maalmood soo maha? Ha ka baqina ku dhahay, anigaa ku kaxaynaa mar walbo, anigaa garabkaaga tagan. Haye.
Oo xisaabta alii u dareysa, saasaa la rabaa hawsha sii socda.
Ababaa, weligay gabar noocan oo kale ayaan raadin jiray oo qaab walba aniga ii qancin karta. Ajaja yaa ku heli kara, kaala arag.
Indhaha isku qabo yarka.
Kaale, mushaarkaaga dhan maxaa khasaarinay adiga?
Aniga waan kula jeclaaday, maxaad u diidaysaa?
Oh, beel waay.
Sugya.
Hay, kana maxaa waaye?
Adaan kuugu talagalay no.
Hudheed maa soo gaday?
War hudhamee maalay buuro waaye qaadaya qaybdiidine.
Ay wiilkayga, dharkan meeqa maalina wadataa ma taqaanaa? Waan kula yaabanahay aniga.
Ya.
Waxaan ka baqaa saxaafadda inay warbixin kaa qorto, maxaa yeele dharkan waan kugu daahay.
Waan ku salaama awoowe.
Jasmiid ii soo dir, guurkayga ayaa soo dhow, beri ayaa laysoo doonanaa.
Adi kaale meeqan inaa ku soo doonato waa fahmi lahay.
Ee awow, aan isbuuc saddex maraa layga soo doontaay.
Ee waaya, guriga albaabkiis baa boor ku dhegstay isbuucin saddex bir lagu soo doonto, taasaan fahmi lahan ilaahay hadda.
Meel kuma qorine, isbuuc saddex mar le waaye, waa sibdigi iyo axaddii isniinti. Maalmahaasoo keliyaan ku soo waca, maalin kale ma ay arag.
Okay, dhib ma leh, anigaa kuu soo diraa gabadha.
Dhegeysta gabadheeda, telefoonkan iska yaray, turfadan faraha badan wax ku taraysay, telefoonka badanaa isticmaalaya.
Awow, waa ku salaamay, see tahay xaaladda ka war?
Waa fiicanahay gabadheeda, waa kaa qaaday.
Awow, waa ku salaamay.
Adi miya oo kaalmaba lagu guursaday miya? Gabdhaha kale dhan waa la guursaday.
Sidee wax u jiraan ii sheeg bal.
Gabadhaada ka waran?
Gabadheeda?
Arrimaheeda guurkaan ka Nimanka soo doonanaya.
Gabadheeda maxaa ku dhacay sheeg? Ilaa hadda ma fahmin, adiga ii sheeg bal.
Arrimaha soo doonashadan ka hadlayaano.
Arrimaha soo doonashada adii soo lama soconin, maxaa dhacay?
Mayahe, aniga 11 ninaa maqlay, ilaa iyo haddana guurka weli ma dhicin. Gabadhii lama aqbalin miya? Sidee wax u jiraan ii sheeg bal.
Arrintaas macquul maaha. Hadallada noocan oo kale makaa dhegeysana aniga. Dabeecaddeedana waad ogtahay, haddaan xanaaqa iska ilaali, waxaan samayn kara waad ogtahay. Iga dhaf waxaan oo kale waryaa.
Okaadi adiga, isdeji. Aniga waxaan ka hadlayaa 11-ka nin ee gabadhan soo doontay, hal nin haddaa in loo guuriya ahayd.
11-ka nin aad sheegaysa maxay tahay? Sanadka horan gabadheeda bixiy, bixiis keliya maahan, xataa guur aan ugu daraan ku dhahay. Ninkaasaaba hadda gabadheeda qaba, ka waran bal. Adigana waxaa rabtaa igula hadlaysaa.
Been ayaad noo sheegtay annaga. Adiga waad shaqayn jirta soo maha? Gabadhaasna adiga ayay ku badbaadin jirtay.
Aniga shaqoo keliya ayaan aaday, ma wax qaladaan sameeyey ii sheeg awoowe.
Xeerka noo yaal waxaa siyaa gabadh inay guriga joogto, raggan as bannaanka soo shaqeeya.
Aniga shaqada maxaa liigu diidaya? Gabdhaha kale anigana farqiga noo dhexay muxuu yahay?
Xeerka iyo dhaqanka annaga noo yaal ayaa wuxuu yahay ragga inay soo shaqeeyaan ay dumarkana guriga ku sugaan oo keliya. Laakiin adiga taas waad gudubtay. Gabadhan waa inaad wiil u raadisaa sida ugu dhaqsiyaa badan, guurkeeda waa inaan ku diyaariya.
Jasmiin, adiga marudka badan iska daa. Wax walba xal ayaa loo heli karaa, waana la xallinaa. Ha ismurjinin.
Haddaad i guursata xataa barbaleenkaa ma dhammaanayo, weligiis wuu sii soconayaa.
Sidaasaa dhihin, mar haddii aan ku soo guursado xor ayaa tahay. Waxaad doontidna waad samaysan kartaa. Dhaqanka waan ka tegaynaa. Ja see wax u jiraan? Duqu muxuu soo sheegi doonaa?
Warqad inaad ii soo qorto daruur may kula noqotay, ii sheeg bal.
Ee waa markuu ugu horreysay erey noocaas oo kale aan kuu sheegay, laakiin waxba ka baqin. Marka labaad warqad kuma soo qorayo. Dadkan wax walba cayaar ayay ka dhigayaan.
Jasmiin awooweed haddii aan kaaga doono maxaan ka faa'iidaa, ii sheeg bal.
Aniga xoogaa qarash ayaa kaa baxay, laakiin 5 sano kadib qarashkan ku siinaya.
Ya, 5 sano kadib aniga lacag ma kaaga baahnay. Oolaada awow u noqdaan kaa rabaa weliba 3 sano.
Maamay afar.
May, saddexaan ku dhahay.
Afar ree ka dhigno.
Okay.
Ay.
Waa dhib badan yahay.
Waan isku waafaqnay. Inaan hadda ilmaha isiisan.
Faraxsanahay.
Ii duceey.
Wiilkayga ii kaale.
Kaale bal intay maama.
Ayna fadhiisayna fadhiisayna.
Run ahaantii aniga aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama wiilkaaga uu gabadheeda guursanayo, gabadheedana adiga gurigaaga loo soo guurinayo. Laakiin hal mid oo keliyaan rabaa inaad ii qabato. Middaasna wax kale maaha, gabadheeda markii gurigaaga loo soo guuriyo inaysan shaqaynin.
Waa la socotaa, laakiin waayaha iyo wakhtigaba inay aad isku beddeleen.
Isbeddelkaas aniga waxba igama galin. Aniga muhiimaddeeda waxay tahay gabadheeda inay dhaqankeeda ku ekaato. Annaga dhaqan ayaan leenahay, wakhtiga hadduu doono ha isbeddelo, balse dhaqankeena inuu isbeddelo looma baahno. Aniga waan kaa weynahay.
May may.
Halka mid oo keliya aan kaa codsanayo waxa waaye inaad ballankan ii fuliso.
May may may, waa iga weyntahay waa May, ballanta waan ku ifinayaa, waa ballan.
Ma igu hubtaa?
Haa, waan kaa hubaa walaal.
Jasmiin, iga raali noqo. Aniga isma lehen wax walba sidaan ay isku bedeli doonaan. Stage marka waa ku baryaa.
Aniga isbeddel kama hadlaayo ee waxaan ka hadlayaa reerkan. Dhaqankooda aaban isbeddelayninba, marnaba isma beddelo. Maxay dumarka saan xaqooda ugu tumanayaan?
Maya Jasmiin, sidaas maxaa u leedahay? Wax walba way iska hagaagi doonaan.
Maxaa hagaagayo? Reerkeenna way caadayseen dumarka xaqooda inay ku tuntaan.
Sidaas maxaa u leedahay adiga? Aniga dhibaatada waan dareemi karaa. Waana ogahay aabe adiga inuu ku soo doonay. Laakiin adiga haddaadan raalli ka ahayn, aniga xiriirkan waa baabi'inaa.
Aniga waan riyoodaa, laakiin micnaheeda maaha inaan waalanahay. Aniga weligii laba riyo ayaan ku riyoon jiray. Midda koowaad, waaban dareensanahay inaysan ii hirgelaynin. Laakiin ta labaad waxaan rabaa inaad adiga ii hirgeliso. Rajadeydana waxay tahay maalin maalmaha ka mida riyadeeda inaad ii rumaynayso. Waan ku baryaa, riyadeeda ii rumee. Toddobabaa xaggeen u aadaynaana?
Xaggeen u aadi lahayn? Toddobabaxeena hadda ayuuba noo bilowday.
Yaa?
Mar walba waxaan jeclaa sidaan oo kale inaad hoosta igaaga jirto, ha iga fogaanin. Ajijijij. Yaaba ku heli kara sidaan la ahaa weligaa. Awow, ogsalam ii duceey. Ay, ay soo laabana. Asxaabta.
Soo fariiso, fariiso.
Sewaaya. Dumaashidaasi u hesha ani dhan waa inacdi saaxiibkay sewaaya.
Maya.
Maya adhihin yaaq waa ka dhammaan
Sidaas maahano. Anigu waxaan ku fikiraya Switzerland inaan aado.
Oo, Switzerland aan niyeysnoo fiire.
Toddoba baxaa gartamo Switzerland. Cabitaan in loo cawaa marka saaxiibkay sewaaya. Aw, cabitaan keen.
Mamay.
Keen cabitaan.
Ukaad cabitaan looma baahno. Marka hore hawshaan dhammayno. Visa aan helno. Kadib aan dabaaldeg samaysan karnaa, laakiin hadda maahan. Ukaadna marka hore visa aan soo dhammayno. Visa aawe.
Viisaha adoo jeebkaaga isku jira camalka soo qaad. Anaa haddii ahaan ku sii karo horta cabitaanka aan ku dhufana see waa saaxiibkayga farxadaa la rabaa. Viisahan toddoba bixin anaa idin diyaariya wax walbana ani jeebkayga waay. Cabitaanka aan ku dhufanaya. Loogu waca kibaryeeriga hal mar. Aawe, oy, noo keen cabitaanka. Khaaska ahay igu tuur heese waay.
ओम श्री सूर्यदेवताय नमः। ओम श्री वरुण देवताय नमः। ओम श्री समुद्र देवताय नमः। ओम श्री अग्नि देवताय नमः। ओम श्री वरुण देवताय।
Adi kaale ani cabitaan ii sameeyaan ku dhahay mooye biyo caafi walaaq maan ku dhahay saqajaan waay.
Wiilkayga tartiib isdeji adiga. Dhaqan xumada noocan oo kalena ma aha wax wanaagsan. Qofka bini'aadamka waxa fiican.
Adiga ma bini aadanam iyo tilama go'a garabka soo saartay aan go'a biyaha ma kaaga daadinin qof leen wejigiis ku shubay adi inaan kugu shubay kasii fiicnaan lahayd. Maxaa samayn lahayd markaas ii sheeg garta geedaha inta noo keentay sax.
Kaali. Stupid.
Maya.
Raal garee dhaqso.
Ya.
Maya wiilkayga isdeji adiga. Xanaaqayuusan kaa tan badan adiga xataa. Ninkan wuxuu rabo sameeyey.
Adiga waad cafin kartaa, laakiin aniga inaan cafiyo qofkan lagama yaabo. Waa inaan lugahaaga hoos keenaa.
Dhaqso, maxaad sugaysaa? Raali garay, raali garay ayaan ku dhahay. Soo soco.
Baram, isida.
Soo soco. Lagu Dhaqso, dhaqso, maxaad sugay?
Isida ayaan ku dhahay. Isida, sidaan ha sameyn.
Dhaqso.
Baram, isida.
Raali owde sabid.
Sida. Aniga ayaa dadka hortooda igu ceebaysatay, soo maaha? Run ahaantii adiga saaxiibtinimadeyda oo keliya ayaad aragtay, balse cadowtinimadeeda ayaad arkaysaa. Waxaad ku riyoonaysay toddobabax inaad Switzerland u aaddo, soo maaha? Tikid aad hesho iska daaya, fiisa haddaa ma helaysid. Aniga ayaana kaa kansali doona wax walbo aad tahayna. Hadda aniga ayaa
Soco, soco, watoole.
Hadda ayaad arkaysaa aniga waxaan ah. Cadowtinimadeeda hadda ayay bilaabanaysaa.
Marka hore quraacdaada.
Mahadsanid.
Waa kuu dhammaystiray. Boorsadeeda diyaar waaye. Ee dhikaarkayga wuu ii diyaarsan yahay oo kiyaalaha hare. Gacalka waa baxay, isma dhaafna. Bye bye.
Amaad waxay iloobaysaa? Kaale, furla'aan maad gaariga kaxaysaa?
Deg dega igu jira, saasaan ku iloobina, laakiin maxaan ku iloobay? Anigu waaban yaabanahay.
Aniga wax iga ilowdano. Kaale, maxaad sugay? Ay, soo socee.
Waan daahsanay, waqti ugu socdanaa.
May, may, kaale, kaale. Kaale, kaale, kaale. Ismarkee soo soco. Kaale, kaale, dhab oo ku haya. Kaale, kaale.
Siidaano, waan daasanayaa. Siida, siida yaa, waan bix lahay. Maxaad igu dhigan tahay? Maad isii daysid?
Jasmine, maxaa kugu dhacay? Riixu ma taragtay?
Fiisaan sida aan u raadinaynay waan ku daalnay. Maxaan kaloon ku riyoon lahaa? Ani adigoo dibadda joognaan ku riyoonaya.
Laakiin qorbo maxaad ku jeclaatay? Dalkaagaad joogtaa oo macaan badan, qurux badan, maad iska dhaaftid?
Subaxyadii horan soo kici jiray, subaxan wuu ka duwan yahay.
Haye.
Ya.
Ileen maanta waxaan u socdaa awowaaga inaan la soo kulmo, asigaan ballansannahay.
Beel waay.
Waxaan rabaa inaan kala hadlo arrimaha shaqadaada si lagugu fasixi lahaa.
Oo noloshoo dhan hadday isbedelaysaa, nolol farxad laan gelaynaa.
Laakiin maanta mabaiga hayso inaan baxo. Waxaan rabaa agtaada inaan joogo. Maanta waa maalin aan qiyaasi karin. Ha iga fogaan, kaale isoo dhowo.
Sii daya.
Kaale heno, inaan baxo maba iga hayso, adigaan kula joogaa. Joogeno ayaga carin. Bella, bella.
Maya.
Hay, hay.
Suurtagal maaha, cadi ma jirano.
Cade maane, kolgeedan kusoo rumaystay, laakiin adiga isbeddelkan waa maxay? Sidaan lameynaa weligeena.
Hadalka joojino.
Aniga maa hadal wada, adiga hadal waday. Aamusno. Haa.
Isii daa.
Inuu ku dhaaf laga yaabo. Mar walba aniga sidaan leh ku daba taagnaana.
Aniga waan ku qanacsanaa mar walba inaad saan ii daba taagnaato, hooskayga kale ila socoto.
Haa, aniga maaba kaa hari karo jaceylkan intuu jiraba. Waxaan ku qasbanahay sidaan leh inaan ku daba taagnaado.
Gacalka awow maanta shaqadayda kasoo dhammeeya, adaan kugu halaynaa.
Ma intaasoo keliya? Howl walba maanta aniga soo afjari doona. Adiga niidaada le qorsheeg, okay? Aniga ugudaa.
Wiilkayga, guurkiina hal sana ayaa ka soo wareegatay. Marka aniga waxaan u baahanahay guriga inaad owlaad ku soo kordhisaan. Owlaaddana looma baahna. Hee, maxaa jira? Keligaad inaadan ku daynin, labadiina inaad wada shaqaysiinaa loo baahan yahay. Xaaladda hadday adag tahayna isbitaal iyo meelo kale inaad geysa ayaa loo baahan yahay oo aad ku dadaasho.
Ha, halo aabo, soo daa.
Haa wiilkayga, waxaan rabaa lo'da inay cirbad soo durtee, sida dhuqsiyaa badan ugu imow.
Waayahay, waayahay.
Kaale, lo'da maxaad gadaal soo saari weysay?
Mama, gadaal ma saari karo. Haddii gadaal aan saaro, ninkeeda ma saara, hadhowna inuu furaa laga yaabaa.
Jasmi, Jasmi.
Harbiid ahaa.
Yee tahay qoftaan?
Qoftaan ma xasuusatid miya? Harbiid waa gabadhii iskoolkana la dhigan jirtayno. Kadib way baxday Ingiriiskay aada, way guursa, dib uma soo noqon. Hadday waddanka ay ku soo laabatay soo uma jeedid? Waatana waa shidantaan ku dhahay.
Hay saaxiib.
Waaw, saaxiibtay, waa ku salaamay akhi.
Dhakac dhakac.
Dhakac dhamsalikoo dhareeriyo dhuc.
Yoji. Ay saaxiib, isma bedelin weli, sidaadaa taan ku dhahay.
Laakiin adiga maxaa lagu arki waaya saaxiibay? Dib umaada soo noqonin.
Saaxiibay, aniga maxaa lay arkaa? Ninkaygii aniga markaan isguursano kadib wuuba diidaba inuu waqti la qaato. Mar walba shaqale ku mashquulsan. Marka dambe waxaan dhahay, shaqada 5 sanay qaadatay, iska daa. Aniga adiga magaalada soo kala aragna, saas darteed oo maanta igu soo raac mooye ma arki lahayn.
5 san ma Ingiriis ku maqleed?
Ya.
Yes.
Ee qaabkaaga makaa arko, waxaan malaynayaa meeshan oo ku dhalatay.
Kaale saaxiibe, wiilkaana ku baraya, odagayga waaye barnaa.
Hay hay hay.
Wuu kaftamaa u malaynaya.
Haa, kaftanka nolosha ku dhisan tahay, soo ma ogid? Qoftaan mar kastoo idhibtaano.
Hadda waxyaabaha ka hadlaysa waxay ila noqotay like funny inaad ka sheekeynayso kale.
Haa, funniga ka sheekeynaya, maxaa kala jira? Ka gudub, odagaaga meeshaas muxuu ku hayaa?
Elaboorka ayuu ka shaqeeyaa ninkeyga, shaqo weyn ayuuna haystaa, meeshiisuuna ku qanacsan yahay. Wuxuu ka shaqeeyaa qaybta soo dhoweynta. Saaxib, soo bax, cabitaanaan soo cabaynaa, gurigaan aadaynaa.
Adinka la israaca, aniga durow aan durow.
Okay, bye.
Ha.
Ya durow ah, xaaladda soo okay maaha?
No, I'm fine. Aniga waa fiicnaa, xoogaa lo'dan soo dur rabaa. No, she's pregnant ha ka wadaa.
Waa waree, Ingiriis khatar aa ku hadlaysaa. Adiga meeshaa kuma nuuraysid. Waxaa lagaaga baahan yahay London inaad tagto. Loodan iyo waxaan iskaga fogow.
Hay hay hay.
Heerkan waad ku weynaatay. Hay, nice to meet you.
Okay. Bye bye.
Hindiina waxaa ku naaca oraxdeeda zaa'id waaye, kuleelkaa ku badan. Waddanka London markaad joogto qabow waaye. Markaad banaanka u soo baxdana dadkoo dhan way ku salaamayaan, qof walba wuxuu ku leeyahay hay, seetaa soo ma fiicni. Laakiin meeshaa markaad banaanka u baxda adigaa lagu fiirinaaba, adiga dhanaa shaki lagugu abuuraa. Dadkaanaan ku dhaha diaspora weligood ma arki miyaa dheh, say kuu fiirinayaanaan ku dhaha, cabsiyay kugu abuurayaan bes waayaa dhehe. Gabadhi saaxiibadeena Juudiye ma taqaanaane?
Qanjaweynta iskoolka nala dhigan jirtaya.
Abo abo, naagtaas nolosheeda dhan waa u kala kacdaan ku dhaha, looyaradeena qatay. Markay kulaaj ka baxda kadibna way guursatay, laba ciyaal ayay dhashay. Naagtaas waa geesiyad, welibana karti leh.
Horumaray gaartay run ahaantii, waa shidan tahay ah.
Aniga maa ka liitee? Aniga xataa nolosheeda waa maareeyey. Markaa meeshaas taga kadib kuleejaan dhigtay, caruuraa dhale, nolosha guriga anigaa maareeyay, nolosha bannaankana sidoo kale anigaa maareeyay. Micnahayga habeenada qaar xataa waxaan shaqeeyaa shaqo overtime eh. Saaxiibe, qofka anagana dhiirigeliyey adiguu ahaa. Adigana maanta markaad guursat waxa uu bilowda naagaa guri joogtadoo kale inaad noqoto. Looma baahna middaa. Noloshaada furfur, horumar samee, naag guri joogta ha noqonin. Lo'dan iyo waxaana ka daba wareegaysiin adii ninkaagan iska daaya. Nolosha waa la hormaray.
Walaal, ma waxay kula tahay adiga guri joogga aniga inaan ku qanacsanahay? Aniga xornimo ma haysta, gabdhaha Indiya joogana xornimo ay ku shaqaystaan ma haystaan.
Oo waa fahmaba sababtay gabdhaha Hindiya joogaan ay u baxsadaan. Adiga maa baxsatid abaay, si aa xornimo u heshid? Iska cararno.
Aniga riyada aan leeyahay ma aha mid ii rimoobaysa. Arrintan hal qof oo keliya ayaa ii dhammayn kara. Qofkaasna sodogay ayay isku dhaceen, asagana kadib kooluu nagu dhagaystay, fiisana saasaan ku weynay. Arrinka aan rabayna wuu ii suurtogeli waayey. Teeda kale aniga hal wiil ayaa wax ii samayn karay, wiilkiina ninkayga ayay isdagaaleen asagana.
Dhib ma lahan, anigaa xal kuu keenayo, ha ka walwalin. Badnaasim oo keliya ayaa fiise ka heli kartaan, laakiin ninkaaga doon ma raaci karaa? Micnahayga tahriib ma geli karaa?
Gacalka, fiiriya meeshaan.
Maxaan fiiriyaa haddana? Ahaa, Superman baan ku qoran.
Fiiri adiga waxa aan ku tusi rabano.
Iga dhaafno, waa igu ligan tahay, hurduxuna haysano.
Fiiri, ninkan Gulamsiin ayaa la dhahaa, dadka ayuu dhoofiyaa. Hoosheenana asagaa noo fududayn kara, gacalka.
Ma hubtaa adiga hawshan inaan ku guulaysanayno? Ileen safar laskuma haleyn karee.
Waan hubaa hawshan inaan ku guulaysanayno. Fikraddanna saaxiibadayaa wadato.
Ha, laakiin sugeena.
Qabyaa jirto, qabyo.
Maya.
Kaaleyna.
Joog yaaqi, waqtigeeda lama taagna noo adiga. Gacalka, ani adigoon dhoofina fikraddaana waan huba inaan heer ku gaarin, noloshaana aan ka baxayno.
Waayahay, laakiin marka hore waa inaan aabba la hadlaa, ileen amar la'aantiisa aniga ma bixi karo. Okay, aabbaan la socodsiinaa oo keliya, markaas kadib waan bixi karaa.
Haye, bobsiya, bobsiya, iga bobsiya shaqada.
Sorry.
Fanproj.com.
Wadna isku yeelno.
Aabbo.
Haye.
Inaan kula hadlo ayaan u baahnaa.
Waay, hadal haye.
Ya, aabbo, waxa waaye aniga maxaa sheegi rabay? Waxa waaye aabbo.
Aabbo wuxuu rabaa inuu London aado, intaasuu kaa qarinaya.
Dadka reer Banjaab haaf dhan London ayay jiraan. Adigana haddaa aadid dhib ma laha, waad aadi kartaa haddaad rabtid.
Aabbo, adiga waxba ma aragtid miya?
Dhegeysa wiilkayga, aniga markaan xanuunsaday 5 sano oo adiga cimrigaaga ka mid ah waxaad siisay aniga xanuunkayga, oo mar walba aniga garabkayga ayaad ahayd. Mar walbana waxaad jecleed aniga inaad iga warqabto. Waad jeclaysa weysa xataa inaad magaalada degto. Sidoo kale shantaas sano waxaad siisay familkaaga, wiilkayga.
Aabbo, laakiin
Maanta waxaa la taagan yahay waqtiga adiga aad reerkaaga dhisan lahayd, wiilkayga, waan kugu taageersanahay.
Aniga laakiin waxaan jeclaa jiray awlaaddeeda adiga inaad ciyaarsiiso.
Sidaan adiga wax kuu soo baray, wiilkayga, ayaan carruurtaana wax u bari doonaa. Anigaan diyaar kula taas.
Mahadsanid, aabbo.
Waan ku jeclaa, wiilkayga.
Sidoo kale, aabbo. Fiir saaxib, kaal adreeskan gey, soo bax.
Waayahay, nabate luuqaaska leexe.
Dhanka bidix maad ku wadaa?
Haa.
Aw meesha.
Waa joogtaa, kor waay. Atuulo iyo magaal intaba waa soo arkay, tanoo kaleeta waa i dhineede. Aniga xamaro kale ma arkin, xamar xaaqaajaahe. Aniga tanoo kale weligay ma arkin, tuulo kasta magaalo kasta waa soo mari. Ar xamar xaaqaajaahe, xamar.
Bis, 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 bisaan ku dhahay, bis. Caloosha dhinac iga doontii heestaanaan ku dhahay. Hee, haddana haddii aad qaadid dadka dhanaan ku dhahay, calooshoodaa gadoomaysaan ku dhahay, qalbiyadoodaa degaysa, jeceelay ku qaadaan, sababtoo hees macquula waa heystaan.
Laakiin heestan adduunka ma laga saaxiibe, Ingiriis ma ku haysanin kaan ujeedada.
Kirdhe, fiiri, heesta anaa jeclaaday, adina waa jeclaatay, laakiin waa inkiraysaa qofkan heestiisa macquul waayaan ku dhahay, macquul. Adigana maxaa waay fikirkan wari kacaan ku dhahay? Fanaanaa meesha jooga wuxuu abukan u kaadi. Caana garoor khatar ayaa fanaanka codka waxaan rabaa inaas khatar u noqdo. Afiiri, adiga meesha markii tagtid waxaan rabaa dadka qalbiyadooda inaad micnaa soo jiidatid. Heesahaagana macaan waaya ku dhahay, dadka dhan waa ku jeclaanayaan. Ii saxiixa lagu waa lahaa. Okay, wax walbana adnaa ka dhigay, laakiin lacagta adigaa laga rabaa inaad soo diyaarsiso. Soco dheh. Haa, maxaa waaye haddana fiisahan aag shakee husid? War ani baasaboor la'aanaan ku diraan ku dhahay, fiisa dhamaba loo baahna be. Ani howsheeda jab jurug lewa, dadkaana murug fiisi iyo baasaboor lagu lahaa. War aniga howsheeda waxaa waaye fiisa la'aan iyo baasaboor la'aan inaan qof diro.
Laakiin dadku waxay ka cabsanayaan haddii la soo celiyo.
Maxaa laga baqaa? Seewaa dadka ayaga le dhib qabaan.
Ayaga bixitaanka ma cabsanayaan ee in la soo celiyay ka cabsanayaan.
Seewaa yaa horta qofka la soo qabahayo makasi adi kan wejigiisa cabsida laga dareema waayo. Kuwa kale magaaladay dhaqmooyin dhib qaba heesana maba jiraba, howshooday wataan.
Haa, runtaa waay, beentaan maaha, see waay, waa luu kasaa khatar.
Yaaqay, dadkan bixitaanka kama cabsanayaan ee waxay ka baqayaan in la soo celiyo.
Yaa waadi?
Aniga.
Kan intas ka soo galay yaa ahayd adi meeshaa maxaa u imaatay?
May, aniga adreeskaaga ayaa la soo siiyey. Waxaan rabaa Yurub inaad geyso, marka fiisaha adigaa laga helaa lalahay, sidaas darteedan kuugu imaada.
Horta barabsinow, hal mid aan ku sheego.
Ani diyaara dad ba ku dhoofiyo dhulka hoostiisa maryaa meesha qofka aniga aan maryaani dowlad iska daaya cid ogaahaysa haba yaraatee ma jirto. Marka dadka cabsida inay iska dhaafaanaan rabaa, aniga howsheeda tartiib aan u qabsado.
Taas meel loo dhig. Safar aan tahriib ma haysid.
Aniga dhulka leen kasaa abuu dhulka leen tumaa, qofna ka shakiyeysa male qofka aniga aan wado.
Waay qoonley ma isaari, qoonley ma iduulinayso.
Maya maya, seewa yaaq, aniga kasaay meesha aan ku marsiiya iyo qaabkaan ku marsiin lahay.
Aniga noocaas uma dhaqo. Ani maxaan rabaa sharcina ku galo waddankaas.
Laakiin sukarta calooshana waa ay horisiin maadaama London aa kuwaalati ana hal xalaan ku haayaa.
Ya.
Halkaas xal ma kasii kaale horta habisi.
Hay hay.
Laabta igeli, laabta igeli.
Okay.
London waa aaday.
Kaale.
Meesha iska fiiri dadkan.
Oh, familkaaga miya? Waa Hee.
Bay, familkeyga ma aha. Sugba adiga faala lee ku siraa ninkaa marka hore saanas ahay, kabacdi saadaa loo ekaaday ka waran markii xagga la tagay, sababtoo ah qoftaan aa asiga dhan noloshiisa beddeshay.
Ya.
Qoftaanas guursadi iidaana wadatiyaa meesha geysati noloshiisana hadda waa ujeeddaa. Adna halkaan xalaan ku haya, halkaan xalaan ahayn oo aad London ku aadi kartid male. Hay ka waran. London maba aadine, qosolkaana maxasaaya haddana sewa weliba xal leen hayaa baby adoo London aadin qosolkaan
Hadalkaaga haddii lagu qoslin ma lagu oylahay? Maxaa adigaa qosol ka samaysan be? Caadi ma tihin, caadi ma tihin. Waxaan banigeysta inaan garaaco, laakiin marka dambaan fikiray haddaanba fiisa la'aan ahe ninkaas haddii aan garaaco meeshaan kama tegaa bis waano.
Muxuu ku dhahay? Ii sheeg.
War wuxuu Ilaahay iska dhaaf, haddii adiga aan kuu sheegay ninkaas madhaafis xabadaa ku dhifanay.
War ila hadal, muxuu kugu yidhi?
Ninkaas wuxuu dhahay baby.
War adig fiiri, saacaddan jeceyl looma taagna.
War Jaceyl maaha halqabsigiisa oo baby. Muxuu ilahay mataqaanaa? Haddii aad rabto inaad baxdo naagkeed isguursanaysaan, iidaa fiis kusoo dhamayso, markaasaad bixi. Asiga sheekadaas dhan ii keeni ka waran. Hadda ii guur maan ka bixi karaa? Aan sheekadaas ma geli karin, naga tag dheh.
Ya.
Jasmiin, ninkaas haddii aad degto xitaa waxba kama faa'iidaysid, iska dhaafno. Ya Yasmiin oo barayno ifahan.
Ayaa kale mudane, mudane, ninkii daraad ah soo laabtiyaan ku dhahay asi naagtiisaas la socdaan haddee dhibaato ku
Hooy, adiga fiiri, fiigsanaa maa qabtaa madaxa maa dabka rabtaa? See waaya, soo day, waxay iga qaadaya ma leh. Op, dumaashi, dumaashi, soo dhowow. Waa dareemi karaa inaa xanaaqsan tahay, laakiin wax walba waa la xaliyaa.
War bud iyo baangadii ku sugad anigaa ka soo dhigay.
Horta dumaashi, hal midaan rabaa inaan ku sheego. Ninkaaga nin qurux badan waay, laakiin qurux iyo aqli ma laysku helay. Aniga wax walba waa fahansiiyey, laakiin qaabkiis asiga wax uu fahmi lahaa ilaa iyo hadda ani waa
Aniga waxaan ku haystay nin xariif oo wax fahmaayo. Adig kaale, ninkan maxaad wax u soo fahansiin weysay? Maxay tahay fikradda qaladka aad ku soo shubtayna? Wax kalood u sheegta maa weysan iyo dariiq kale aad u soo marto.
Anigaa fahmi laha, adiga sidaan wax u fahansiiyey asigana diyaar u maaha.
May, marka hore aan qaldanahay adi inaan wax ku fahansiiyo. Waxaa liiga baahnaa meeshaan adiga wax kaa fahansiin lahaa, iida inaan wax fahansiiyo.
Micnahaaga?
Wax walba markaas way fahmi lahayd. Hadda wax walba anaa iida fahansiinay.
Maxaa waye?
Aaw yariiso, adi waxaa laga rabaa macmacaan.
Macmacaana ma rabna anaga.
Adina fariisa dumaashi, fariisi ay ismartiyanin.
Fadhigo qasaba, maxaa dhacay?
Fariis anaa xal u hayaa iide.
Xalkay haddana?
Fiiri, adiga filimaanta Hindiga waa fiirsataa maho? Ii sheeg.
Haa, waan fiirsadaa.
Okay, filimaanta actor walba dooriska leeyahay maho? Shaaruuqaana hadda tusaale ahaan u soo qaadanay. Shaaruuqan aa directorka waxaa isdhahay waxaa ii sameynaysaa qayb oo aroosa. Shaaruuqan marka inas madax qabsada mas'oyna asdhaha director, ani meeshaa ma jili kari sababtoo ah naagaa qabaa, haddii aan meeshaa jilan naagteeda waa kala tageen.
Laakiin Shaaruqan iyo sheekadeeda maxaa u soo dhex lifaaqay? Yaa akhi, naga keen.
Shaaruqan ba asagoo naagii carruurla ayuu filmaanta jilaa. Naagtiisana hadday waxaas aragtay kama xanaaqaysa. Marka waxyaabahaas waa wax iska easy.
Dumaashi, adi horta wax si fiicanaa u fahantaa, laakiin dhibka ninkaan iska taagan yahay. Adi ma fahanta? Ii sheegba doorka Shaaruqan.
May, may, waxaan fahmi ma leh. Arooskaas iyo Shaaruqan maxaa isku keen aniga? Deebika iyo waxa gursa Allah waa gursanaa dhow aniga miya? Maya, may, may, gurkaas ma rabi aniga.
Wax walba jiliin laa waaye, jiliin waa Shaaruqan, waxas wada jiliin waa Shaaruqan. Naagta as aroosa naagtiisba kaga xanaaqaysa, jiliin las wadaa, lacag las shaqay hooyaa. Adina jiliinkii oo kalea laga rabaa hadda inaad bilowdid.
Marka xoogaa jiliinkayga hadduu zaa'id noqdo ka waranbe oo gabadhaas iga foqi weyso igu dhegto, maxaa dhacaya dhow? Hay, khasaar ma kamaana meesha? Ii sheege.
Taas horta aniga ma sheegi kari, sababtoo ah wax walba jiliinay ku xidhan yihiin. Ada haddii rabtid inaad baxdina jiliinka inaad badisid waay seeba, haddii kale ma bixaysid.
Yaa kan hadalkiisa ma fahmin.
Waddada hadda aan kuu tilmaamay haddii raaci waasaan ku dhahay, Ingiriis iska dhaafay, Bangaladesh haddaa ma aadaysid.
Yaaqay, adiga hal mar isdhibno, arrinkan iska ogolow.
Yaa akhi, waa ku baryaa, sheekadan iga xir ayaan ku dhahay. Adiga waxaa rabtaa naa kale inaan guursado si aan safar anuu aado? Maya, lagama yaabo inaan sameeyo. Aniga naa kalena ma guursanayo.
War heedha, aroos rurmeeyaa ku gelinoyna, waxaan been waay. Safarkaa ku fiirsa, waad safraysaa, meeshaanna waad ka tegaysaa, dhibaatadan waan ka bixinaa, nolosheenna heer sare ayay gaaraysaa. Inaan heer gaarna ma rabtid miya adiga? Maxaa kugu dhacayna?
Adiga hadda ma waxaad rabtaa arooskeena dhan inaan ka dhignay mid been ah?
Aniga been kuma dhihin, laakiin jaaniska maanta aan haysto gabar haysata ma laha. Jaaniskan aan maanta aniga helayna adigaa u sabab ah, xorriyaddan adigaa i siiyey. Inta nafteeda aan ku kalsoonahay in ka badan ayaan kugu kalsoonahay, Baram. Aniga qalad waan geli karaa, laakiin adiga qalad ma geli kartid.
Jasmiin, meesha aad degaysid daruuri maahan ee waxaa daruuri ah qofka aad la degaysid. Qofkaasna waxaa la rabaa inuu ahaado jaceylkaaga. Farqigaasna noo dhexeeya marka.
Waayahay, aan iska joogay, xorriyaddeeda halkaan igu sii. Aniga waan riyooda, riyada qalad miya?
Riyada ma qaldana, laakiin waxaa qaldan waddo qaldan markii lagu rumeeyo. Adiga arooskaagaba halis gelinaysaa. Marka aniga waxaas ma samayn kara, igraal noqo.
Horta habeenkaas sheeka meesha ka dhacday. Idinku jaaga haddaa male. Ay baram siin waa kan. Arooska kabacdi waa ku sugaa inay imays. Haye, soo dhawaaway kale.
Saaxib, inaan ku raaligeliya ayaan halkaan u imaaday. Haddii aad doonto, dadweynaha hortooda ayaan kugu raaligelinaa si aad u qanacdo. Okay, diyaar muu tahay?
Oob, saaxiibkay sewa yaakh. Ani adi dad saaxiib baan nahay, waa ku cafiyo, waxaas waxweyn maaha.
Mahadsanid.
Okaadi, laakiin hal miday xisaabta bareeja ku noqonaysaa. Qofka lugihiisa aad i hoosgeysi, aan rabaa lugeeg inaad hoosgeysid. Aw jooji dumaashi, dumaashidee aaw sugbal kaleex. Dumaashi ay ma fiicantaa siin kuu raadiyahay, waa noogiyaan ku dhayaa. Soo bax marka aan kusii dhaweey, Londonaan rabaa inaan ku geeyo micnaheega.
Yaa?
Visa shaqa oo Londonaan ku heli. Aad London ma ku helna, soo baxay marka.
Aawe, aawe, aawe ninkeyga, aawe, aawe?
Ay.
Ah.
Ay.
Ah, waan faraxsanahay gacali.
Kugu dhacay?
Fiisaan helay.
Ya,
Londonaan aadaya, waan dhoofaya. Ugu dambeyn fiisii waan soo helay hadeertan. Farxaddeeda lama soo koobi karo.
Anigana?
Gir gacaliye.
Miiga tege?
Ya.
Kaligaaga?
Laakiin ani adiga qorshaa waan isku ogeen, maxaa kugu dhacay? Ma iiga bixi rabtaane? Maxaad ii dhibaysaa habisiiye?
Ani idinka ballan ayaad iga qaadeen, haddana waxaad rabtaan ballanta inaad iga baxdaan. Aniga gabadhaha inay shaqayso uma ogoli.
Maya, iyada shaqo uma socoto, fiisaha oo keliya ayay ka faa'iidaysanaysaa. Mar haddii xagga ee tagtane waxay leeysaa ani ninkayga shaqada ii diiday, saaxiibkaygani la hadlay, gurigiisa degay. Mar saas dil loo ida okay waayo maxumo deganaanshaha la siiyaa. Iyada deganaanshadaa muhiim ah soo maa? Kadibna anigaa baxayo, way isoo dacwoonay. Arrintu way fududahay marka, ogsoon waay. Arrintan shaqo shaqo ma ahan, shaqo uma socota, iyada danteedu keliya socotaa. Dhalasho mar hadday hesho bes waay. Hay, iga ogolaada ni barya.
तेरे लिए।
Bas Jismi, sidaan oo dhan ha oyn. Haddii kale hadhow aniga isma qaban karo. Aadaan u jilcaa, haddaan iscelilaa ahay. Hadhow aniga maxay dambeena maxaaba ka baqa.
Inaan tahriib ku imaado qol weyn oo diyaariya adiga guri weyn lay tag lacala labadeena aan degi karno.
Anigaa dhow markaan kaa fogaado saa'idaan u oynahay, la'aantaana ma joogi karo.
Basi haddana ha iga sii oysin, intaan kadib uma dulqaadan karo, waana kuu xiisi doonaa. Basi.
Laakiin waxaa jirta hal arrin oon adiga aan kaa qari, arrin aan kaa qari.
Jasmiin, ma socona?
Aniga fiisaha aan ku baxay waa fiisa guur ah. Ninkaas ayaan i guursaday. Waxaasoo dhan waxaan u sameeyey danteenna. Ha iga xumaan, waa ku barya, iska kee cafi, igu kalsoonow.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmlodge, Mogadishu.
Iska kee cafi.
Awo, waa ku salaamay.
Igaarkii ah. Oo camal gabadhee Jasmiin ahaa.
Waa ku salaamay.
Jasmiin, bas bas waad custaa gabadhee sawaya. Igaarkii waqti badan iga kaa sheekay, ma ogtahay? Waana markii ugu horreysay as ii keeno gabar dhaqanka haysata number one adaa u ayaaq.
Isa xaboobe.
Faham hadduu jiro, qofka keliya oo i fahmi karo waa adiga.
Ay Sam, saaxiibkayga imaaday. Xawadka geli, xawadka geli saaxiib.
Saaxiib, saaxiib, ii waran.
Ay saaxiib, rabxin si yaqaan.
Ofo. London kuwaanoo kale ayaa ku ciyaaraya. Fiiri, waatan gabar reer baadiyo hore u soo waday.
Hay Saam, ii waran, sidee tahayna?
Waan kuu fiicanahay, adigaa ii soo haray.
Sida degdega ee guurkan uu ku dhacay maxay tahayna? Adiga waad baxday, Hindiya ayaad aaday, gabar hiddii dhaqanka taqaanana waad soo kaxaysatay, laakiin wax walba soo kulama inay degdeg ku dhaceen.
Arooskan qorshe ayuu ahaa.
Naga dhaafee.
Waxay kula noqotay soo maa gabadhan si dhaba aniga inaan u guursaday.
Oo ma sidaas ba? Arooskan qorshe miyuu ahaa?
Iga raali noqda.
Okay, haddii ay sidaas tahay waxba.
Oh, gabadhan iska bar, magaceedu waa Jasmiin. Jasmiin sidoo kale gabadhan
Waan salaamay.
Waan kaa qaaday.
Ninkan aniga saaxiibtiisa ayaan ahay, ilaa yaraanteennana saaxiibo ayaan ahayn, si fiicanna waanu aqaanaa. Lacala haddii uu ku dhibo ha iga xishoon, aniga camanka ka jijiida iisoo sheeg keliya.
Iga raali noqda. Halo, Jasmiina kula hadlaysa.
Muddo kadib maanta maad soo xasuusatay magacaaga inaad ii sheegto?
Ma ii xanaaqsan tahayna?
Inaad inacdo maad rabtaa?
Haa, waan isku dayayaa. 8 gazac biir ayaan cabay, waana xanaaqi la'ahay.
Adiga igu xanaaq, icay, wax walba igu samee, aniga ayaa u sababa. Marka hore iweydii waxa igu kalifa arrinkan.
Horaad igu sheegtay dadka kale ha fahmaan ama yaysan fahmin, laakiin aniga inaan fahmi doono. Warqadda soo sidaas kuma qorin adiga.
Dumaashi, sheekada filimka oo dhammaystiran aan ku siiyo. Sawirkan hadda adiga kuu muuqda waa atooraha filimka. Magaciisa Samir Siin ayaa lahaa. Waxa uu ku nool yahay dalka Ingiriiska. Waxa uu la nool yahay awowgiisa. Kansar ayuuna qabaa awowgiisa.
Ingiriiska asxaab fara badan aan ku leeyahay. Abooban wuxuu jecel yahay aniga inaan guursado gabar hiddii dhaqanka taqaano. Wuxuuna aaminsan yahay aniga haddii aanu guursanin nolosheeda dhibaato horle inay bilaabanayso.
Hase yeeshee sheekadan kuma dhammayn. Awowgiisa had iyo jeer waxa uu jeclaa gabar Bunjaabi ah oo dhaqan ku ad adag inuu guursado wiilkiisa. Mowqifka ugu weyn uu dunida ka lahaa waa intaas.
Idhagaysa adiga, anigii adiga ninii naag iskuma noqonayno ilaa mowqifka aan raba aniga aan gaaro. Waxaan rabaa inaan helo deganaasho London aan ku deganaado. Mowqifka noloshaada inta aad ka gaaraysa anna aan ka gaarayo jilliin aan ku wada joogno ani adiga. Waa haddaad i fahantay.
Oo mid kale ayaan rabaa inaan kuugu daro. Saama loo baahno inuu ogaado adiga inaad hore u soo guursatay. Taas hadduu ogaado waxyaabo fara badan adiga kaa baaba'ayo.
Dadka dunida joogoo dhan waxay rabaan hay dhahaan. Aniga waxa ii muhiim inaad adiga ii cafiso. Waan ku baryaa, iska kee cafi.
Alla boorka markaa joogtaa maku cafiyey. Haddii aanan ku cafin adag diyaaradaas ma fuuli lahayn. Saacna anigana xabsiga ayaanba ku jiri lahaa.
Xabsi maxaad ugu jiraysaa? Aniga adiga weligan waa isla noolaanayna.
Laakiin waxaad ogaataa wax walba dantaada inaad u samaysay, soo mogid?
Danteeda maha ee waa danteenna.
Abeeya arooskeenana ma jiri doonaa?
Wuu jirayaa, wuuna jiri doonaa. Aniga arooskanaan galay waa mid matalaadoo keliya. Waan ku soo baxay, ani adi ma kala fogaanayno. Hadda waxaad sugtaa oo keliya intaan kaaga imaanayo oon aniga halkan aan ku keenayo adiga.
Aniga meesha ayaan joogaa, Jasmiinna Ingiriiska ayay joogtaa. Waxaan ku khasbanahay amba tahriibe inaan xaggeeda tago. Waxaan u baahanahay London. Sharci iyo sharci daro intaba diyaaran u ahay.
Maxaa jira igaarkay? Ma jinowdii?
May, adink dad badanaad tihiin oo isweheshanaya. Anigana waxaa ahay qof naagtiisa Ingiriiska aaday oo u socda inuu la kulmo.
Jasmiin ku aaway? Soo baxay, maxaad la fadhisaa? Diyaar waxaan u ahay dhar cusub inaan kuu soo iibiyo.
See dhar cusub iigu soo iibinayaan? Dhar la'aan ma haysta, dharaan haystaa waa u jeedaaye.
Matelka sidan kuma soconaya, dhar cusub waa inaan kuu iibiyaa. Sidee lagu ogaanaya xaaskayga inaad tahay? Jasmiin, ha isdhibin, wixii kharash ah aniga iidaa, micniga anigaa bixinaya.
Kaadi, Aniga lacag la'aan ma haysta, lacag waan haystaa. Ballanteennana waad la socotaa, qof walbana xadkiisa ha ku ekaado.
Okay, mahadsanid. Wob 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 wob, gabadheedii, raashinkan maanta aad ii karaysa wuxuu isoo xasuusiyey waagii aan Bunjaab joogay. Raashinka dhadhankiisaaba ii dilaba, waxaaba iga haysaaba Bunjaab inaan dib ugu laabto. Waa ku baryaa gabadheedii, meeshaan iga kaxay, inaan jooga ma rab aniga. Bunjaabaan rabaa, Bunjaab iyo celi. Gabartay, waa ducaysan tahay run ahaanti. Maanta raashinkan le aniga igu socdaa, raashin kale dhan maba igu socdaan ku dhahay. Kan le hadda kadib ii kariye.
Kaca kaca, xilliga raashinka cunaysan ayaa la gaaray.
Hay, kan iga bilaab. Ee halkoo kale ma igu dartido, kama igu filnay, hal xaba le igu.
War oday, adiga dib iga degaan ku dhahay, intaan ka badan meelaysa soco.
Igaarka inaan ku sabarno wa dhib walbo aan marayno, waxaan cunno si aan u helno leen tahriibkaan u soo galno.
Waxaad cuntid waddankaaga xataa kama weyne, soo ma ogid?
Weli wax badan ayaad heli lahayd oo dheef leh, laakiin annaga waxaan u soo baxnaa. Waan u jeedaa inaad reer London aad tahay. Haddii lagu qabi lahayn isla hadda ayaan ku aroosi lahaa, kuma dhaafi lahayn.
Maxay tahay sidaa doonta iyo xaaladda aad ku sugantahay iyo la nooshahay?
Aniga ha iga fikirin inuu ku barya sheekadan igu soo afjar.
Arrinkan waa matalaad oo keliya. Waanan kuu sheegay marka aan Bajaab joognay, aniga dhibkuma qabo ee adiga muxuu yahay dhibka ku haysto? Waan ku baryaa, bal ii sheeg.
Aniga maadaama meesha aad joogto dhib maigu hayso ee laakiin waxaa ii dhibaayo beenta aad sheegtay iyo ciyaartaad waddo.
Ciyaar meeshaan ma taalo, wax walbana danteenna ayaanu sameeyey. Wax walbo iga hor imaadana aniga waan ku dhaqaaqaya. Waxaan ku khasbanahay Samarna in aan been u sheego si aan aniga danteeda u gaaro. Meeshaan aniga si silic iyo rafaad ayaan ku imid, danahayga inaan gaarana waa muhiim. Aniga lagama yaabo inaan dib u laabto. Waa habeenkii xalahayo tagay.
Anigu waan ogahay reerkaaga inaad la dagaashan tahay. Taas micnaheedu maahan dadkoo dhan inaad la dagaasho. Ee waxaa loo baahan yahay haddii aad dagaalamaysid dagaalka si toos inaad u qaadid.
Aniga halo.
Halo Jasmiin, xaggee joogtaa? Labadeenna xafladaan wada aadi lahaynay.
Xaflad sidee?
Restauranta cusubaa la furaa, marka xafladdaas furitaankeeda waa inaan ka qayb galnaa.
Okay, waaya, waan ku imaanaya. Inaan baxo waan ku qasbanahay.
Adiga halkan xaflad maad timid mase shaqo? Micnahii shaqadaad soo baxdaan ka wadaa.
Deganaansho anigoon helin ma shaqaysan karna. Shaqadaynta dahabkana way ii diyaarsan yihiin, laakiin tallaabo ma qaadi karo. Inaan sharci helana waan ku qasbanahay. Haddii aan sharcigaas helana qof hor istaagi karta male. Danahayga oo dhan waan dhammaysanayaa. Muhiimaddeedoo dhan aniga waxay tahay sida aan aniga sharcigaas ku heli lahaa.
Jasmiin, oo ku ogaa yaraantaada inaad waalneed, laakiin hadda magaaladan aad kusii waalatay. Nin iyo naag oo isdagaal waa arkay, laakiin naag ninkeeda ay ka jeclaata waddan kale weligayga ma arkin. Okay, muxuuma anigan aan arko waddankan waxaad ku jeclaatay. Midna xasuusnow, jecelkan kuu qabo inuu yahay mid dhaba. Ilaa maskaxdaada aan ka saaro jecelkaad waddankan u qabto, lagama yaabo halkan inaan ka tago. Waan ku sugi doonaa.
London markii aad tagtidaan ku dhahay, hal qof oo keliya garab ku siin kara. Qofkaas magaciisa Iqbaalaa la dhahaa. Bakistaan waa dhalashadiisa. Wax walbood u baahan tahayne asaga oo keliya kaa caawin karaa.
Hay, ad bara miya?
Haa.
Okay, adiga ciidan aad taan u malaynaa sida ila tahay.
May, ciidan ma ihi, beeraley aan ahay.
Ee annaga u naqaano macnaha dadka halkaa imaadaan ciidan, marka ciidan ayaa dhahnaa.
Anaga qof qof bursado ayaan ciidan u naqaanaa oo meesha ka saaraan ka wadaa. Ma fahanta hadda?
Adina nin fiicanaa taa oo shactiroolaha waa anficay miga daba heraysa anigoo soo soconaa. Soo kor, soo kor. Gurigaan arkaysid aniga ayaa degan iyo laba wiiloo kaleete, saddex ayaan ku nahay.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Soono. Kana kuu soo hara waxaa la yidhahdaa Murle. Caadi maahan. Waddankan arkaysid annagaa nagala soo gaaray. Luuq walba loo galo amba laga baxa waa naqaana anaga. Teeda kale muddo 10 sana ayaan ku noolahay waddankan. Ilaa haddana liima qabanin ka waran. Weliba shi sharci dara ayaan ugu noolahay.
Meelaan seexdaan rabaa qol.
Diyaar waaye, meelaa seexad marna kuu diyaariya aniga. Qolka jifadaheed waa kana, si fiican u fiiri bal.
Meesha musqul waay be.
Ilaa 4 saac oo keliya ayay maqsuul tahay. 4 saac wixii ka dambeeyo waa qol. Waa kan sidana u daboolaysaa, kadibna waad seexanaysaa. 4 saac wixii ka horey laakiin ma seexan kartid, ogow. Haddaba waa iga degniin, 4 saac ka soko ha jiifan, soo bax. Gudaha u soo gal. Qoftaan aad u jeedid sawirkeeda waa aniga xaaskeyga, tanna waa gabadheyda. Caloosha ayadoo ku jirta ayaan ka soo tegey. Indha aan leeyahana weli ma aanan saarin si life ah. Laakiin marar badan ayaan video call ku arkay. Laakiin gabadheeda weligay ma aanan xambaarin, xitaa ma aanan ciyaarsiin oo dhabteeda ma aanan saarin. Yaa idinkana reer Banjaab haddaad tihiin, calool jilaaca idinka batay. Hadda waa kana aniga dhan caloosha ayaaba i hurseenbo. Aniga gabadheeda inaan ka soo taga meesan ahaynbo, sababtoo ah haddii aan sugi lahaa aniga gabadha ilaa ay ka dhalanayso oo aan soo ciyaarsiin lahaa, kadib aan ka soo tegi lahaa, maxaa iga halaabi lahaa? Laakiin aniga waxaa hubaa oo keliya hal mid, middaasoo ah in aan noloshooda ku dadaalay, horumarna aan gaarsiiyey.
Jawaabtaada way qaldan tahay, waayo adiga halkan ayay joogtaa, reerkaagana Indiya ayay joogaan. Marka noloshooda kaamil miyaa? Ii sheeg.
Waa ka hadda waad imaada jaa caloosha ayaa doorasa xasuus ayaad gelisay, laakiin hadda waa baxa bir yara noo keena qacankase, kadib waa boodboodaynaa. Maya, waa baashaalinaa ka wada, waa sheekaysanayna.
Walaal Iqbaal.
Haa.
Waxaan rabaa adress inaad ii sheegto. Biirka xagga ayaan ku soo cabaa inta dhiman.
Mahadsanid.
Jees.
Hadiyad kuu khaas ah.
Maxaa waaye?
Marba haddii aad i weydiiso waan ku khasbanaya hadiyaddan micneheed inaan kuu sheego. Wax kale ma aha, maadaama aboobay aad xanaanaysa, sidaas darteed hadiyaddan yaraan kuugu talagalay. Ha u qaadan abaalkaada inaan kuu guday. Maxaad samaynaysaa? Hadiyad layskuma soo celiyo.
Ma qaadi kara hadiyad, iga raali noqo.
Jasmiin, ma rabo aniga inaan ku furo, sababtoo ah waan kaa helay. Waxaan rabaa nolosha inaan kula wadaago. Waxaa tahay soomaa qof dabeecad wanaagsan, noloshan lala qaybsan karo. Mana rabo inaad iga fogaato.
Laakiin
Waa ku salaamay. Waaw, alultima Ingiriiska waa timaad soo ma?
Waaw, kanoo kalaa wadani lagaa dhahaa khatar.
Tii horaan qadiyaan ka taagnayn, kan maa noogu soo darsooma labadooda inaan qad ka saarno waa.
Mar dambe waxa ka sheegayan haddii kaleete kow inaan kaa siiyaan baka baqaa.
Maxaa dhacay? Labadeen waa isnaqaanaa soo maaha? Haa, ilaa yaraanteenna aroos ku sheegno. Micnaheyga aroosyada ayaan ku kulmi jirin labadeena. Ayada makuu sheegin miya? Jalaata xitaa waa is cuni jirin jirkay markii soo dhisan yahay, ayada xitaa waa dhisan tahay. Ay u sheegno.
Oo ma sidaasa? Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Kulankeena aad inoogu farxay. Jismi arrimaheeda si fiican ma la socotaa adiga? U sheegeeno. Hay.
Ani asaga daris.
Haa, micnaheeda daris aan ahayn. Aadaan isugu dhaweyn, laakiin qoftaan daris maba dhoorayso, waa iga soo tagtay ka waran muddo kadib, laakiin maanta ayaan kulannay. Haye, maxaad ka leedahay?
Waxbana.
Yes.
Ilaa iyo hadda waxaan sugnaaba waa waxaan idin soo bandhigi doono.
Waxaana idin soo bandhigi doonnaa show aanan weli hore loo qaban. Idinkana lamaanihiinan waxaan idinkaga baahannahay inaad ciyaarta inagu saacidaan oo keliya.
Xafladda way shineed, laakiin arrimaha kuu khaaska ima sheegin.
Wax badanaa ku harsan yaa isgaaray. Lama filaan badan waad la kulmi doontaa. Qoftaan si fiican aan u qaalaa mogtahay. Hadda fiir, way xanaaqsan tahay. Markay xanaaqdana ma hadasho, shib ayay dhahdaa. Soo uma jeedid xanaaq?
Barab.
Hore ma kuu sii dhaweeyaa?
Weligaba gabdhaha qurxoon lay dhawey jireen. Ani maa diidi karo, diyaaranahay.
Okay, gaariga halkaasuu yaalaa keen. Asxaabi, macsalaama.
Hay saaxiib, kulankeena aadaan ugu farxay.
Oh, sidoo kale mar kalaan dib wada kulan.
Okay.
Okay, sii sheekaysta, anigana sii soconaa.
Jasmiid, kulankeena aadaan ugu farxay. Mar kalena waan ciyaari doonaa. Mamay, ciyaar mahan, waan kulmi doonaa. Okay.
Inaan kulanno waa qasab. Alisha, ha isku dayin inaad dhibto adiga, iyadana ha u oggolaan inay ku dhibto.
Taas anigaa ka ahoo ka seexan ku dhahay. Habeen wanaagsan. Run ahaantii Ingiriiska caadi maahan aan ku dhahay. Waa magaalo aad iyo aad u shidan, waan ka helay.
Waad la qabsan doontaa.
Haa. Minasa adiga dhagaha xoogaa waa ka taxantoonano, iga dhaaf marka.
Maxaa dhacay Barab? Aniga kuma soo jiidan miya?
Adiga khatarataan ku dhahay. Banjaab haddii aad joogi lahayd mar hore ayaan ku dafi lahaa. Maku cafi lahayd.
Waayahay, maxaad iga fogaanay?
Ya?
Okay, haddii sidaas taa waddooyin kale kugu soo dhawaada ii sheegno.
Waddooyin kale, laakiin anigu waan guursaday.
Naga daahiye Baram, laakiin aniga weli ma guursanin.
Laakiin qoftan guursadaa Jismiid, ayada darteedana meeshaan u imaaday.
Ma ii sheegi kartaa sababtaad kaligaa halkan u taagan tahay?
Sam, sii daabal. Kaale adiga, maxaa kaa qaldan?
Diyaar waxaan u ahay garab inaan ku siiyo.
Maya, maya, ha ii soo dhowaan.
Sideedabana aniga ma jeclay maya inaan maqlo.
Ani adiga ballan ayaana dhex taala. Ballanteeda waan ka soo baxaya, adiga ballantaada ka soo bax. Isku day xadkaaga inaad ku ekaato.
Ballanka bax haddii aad igala kulantay ka war oo adigana aanan ku furin, maxaad samaynaysaa?
Hadda aniga Jasmiin haddii aan dhaho Indiya waan ku soo cidlooday adiga dartaada ayaan meeshaan umaaday, waxaan rabaa Indiya inaan dib kuga celiyo iyada, warkayga ma diidayso inay raacayso, anigaa og way waalintaa qoftaas, laakiin sidaas na u qasbo ma rabo ee waxaan rabaa si niyad aniga inay igu raacdo, ma rabo jacaylkayga dartiis.
Ragoo dhan adigoo kale hadday ahaan lahaayeen, aniga mar hore ayaanba gursan lahaa.
Ya.
Runta ayaan ka hadlayaa.
Mahadsanid.
Laakiin imaanshaha halkan aad imaad maxaad ka faa'iidaysaa? Sababtoo ah Jaasmiin lagama yaabo inay dib kuula laabato. Dhallinyarada sanadkan jirtana guurka maba qiimeeyaan, sidoo kale jaceylkana agtooda waxba kama ahan.
Dunidan ha ilowna hal midoo keliya inay ku socoto, taasna wax kale maahan, waa jaceylka. Anigu aan waa Jasmiin halkayga inaysan diidayn oo weliba ay raaci doonto. Ka waran labadeen haddii aan isguursano? Mamay kiiruntu maaha, mid been ayaan ka wadaa. Waxaan rabaa qaladkan aan galaya Jasmiin inay dareento qaladkan oo kale inay hore u gashay. Ileen qofka marka dhaawac loo geysto farxaddiisa si aad dib ugu soo celiso aad ayay dhib badan tahay, waana inaan dareensiiyaa maadaama ay waalan tahay.
Okay, waxba kama qabo. Hadalkaagoo dhanna aniga raalli ayaan ka ahay.
Mahadsanid.
Laakiin saar sharwadaan wataa, sharwadaasna wax kale ma aha ee waxay tahay anigii adiga markaan isguursanayno, Jaasmiin haddii ay timaado arooska ay ka soo qayb gasho, qaladkeedana ay ka soo laabato, aniga waxba kama qabo, waan ogolahay. Balse haddii ay middaas dhici weyso, waxaan rabaa labadeena arooskeena si dhow inuu dhaco. Ballantaas ma qaadi kartaa?
Micnahaaga?
Haddii kale isma guursanayno labadeena.
Ya.
Waa fursadda keliya arooskeena ku dhici karo. Ma ka soo bixi kartaa ballantaas?
Ya.
Baram, aniga xaqiiqadan ka hadlaya.
Waan ogahay adiga xaqiiqda inaad ka hadlayso. Okay, waan ogolahay, laakiin waxaan waa Jasminteeda inay isoo laabanayso.
Anigana waqtiga waan ku kalsoonahay. Labadeennana qofka guulaysta waa la arki doonaa. Hadday sidaas tahay, beriyaan kulmaynaa.
Maxaa dhacay? Maxaad u seexan weyseen?
Saaxiibkeen gabadhiisa ayaa ka xanuunsan.
Ya walaal Baal, sidee waxu jiraan? Ii sheeg, sidee waxu dhaceen?
Isbitaalka ayaa liga soo wacay, gabadheedana way xanuunsan tahay.
Saaxib, isqabo marka hore, gabadhaada way caafimaadi doontaa. Niyaddaada khayr u sheeg.
Maxaan isqabtaa aniga? Ii sheeg bal, haddii aan teeda ka hadlana waxayba iga heesaa inaan halkan isaga tago.
Xafladda maanta aaday u shidanta. Adiga sii gudub, adigana cabitaanka keen soo dhiibal.
Hala hala.
Hay.
Oh.
Sam.
Sidee?
Sidee tahayne?
Fiican.
Soo iima fiicni. Jasmine, maanta aad u qurux badan tahay.
Mahadsanid.
Runtii xal adiga waad baashaalaysay maantani. Xaflad qurux badanaad noo samaysay, lama filaanka aad noo soo wadid maxay?
Saaxiib, lama filaanka haddii aan kuu sheego, siduu lama filaan ku noqonaya?
Aniga horaan kuugu sheegay inaan berito is arkayno.
Anigana horaan kuugu sheegay mar labaad iyo mar saddexaad inaan
Ha, laakiin noocan balanteen mahan inaan ku kulanno. Hop, walaalka ahaa. Haye, waa maxay lama filaankan?
Lama filaanka aniga ma aha ee waa Jasmiino nolosheeda ku soo biirtay.
Ah, waa saxan tahay, waa run. Ileen dadku waa dareemi karaan nin inaad isqabo labadiin aad tihiin, sax?
Sii sheekaysto, waa idin soo laabana.
Okay.
In aniga waan soo laabanaya, labadiina sii sheekaystaya.
Haye.
Baram.
Haye.
Saaxiibtaas si fiican u gooyaa.
Ha ka baqin.
Waan ku salaamay.
Kan inta muxuu kusoo doonay? Ii sheeg bal.
Naga dayaaq, anigaa ka helayno.
Ali shaac ciyaarta.
Baashaal yaaqa saaxiib, naga dhaafay. Haay, waa idin salaamay.
Kaale, xalay maxaa telefoonka iga qaban weyday? Ii sheeg.
Nafar badanaa jira, waa jiifana.
Xaggee jirta?
Yaa kale waa ogtahay Jasmiin, adiga maxaad isku dabaalinaya? Waa kula yaabanabe.
Kaale, qoftaas maa la joogtana? Wax maa idin dhex maray?
Fiiri Saam, arrimihiisa wax maa kaa weydiiya? Marka qoftaa maskiin waa iska dhaafno. Ani fiiri, xaaskayga maa tahay?
Ii jawaabaan ku ir, waryaa.
Naagteeda kale maxay la hadloo saartay? Waanba kula yaabanaya.
Waryaa, adi kaale, ha iloobin aniga inaan naagtaada ahay.
Ya Oo weli ma xasuusta? Waaba arrin fiican haddii aad xasuusatid, yaaba ku heli karo.
Fiiri, adi naag ma magaalada ka weysayne? Naagtan maxaa kuu geeyay? Adi naag kala raadsanoo.
Maxaa dhacay? Naagtan waa naag fiican, yaaba heli karo. Tolka waa inoo qoftaan oo kale Ingiriiska taa ma laga helayaan ku dhahay.
War laakiin isku dhaqan manihin, dhaqankeeda wuu gedisan yahay. Kaale, naag kala raadino. War naagtan aaday u fududahay, ma xasuustaa xabadda kulaajka nala dhigan jirtay oo dhacdhaca badneed? Taas camal waaye. Marka ka fogow, ha ii soo dhoweyn naagtan, hana la fariisan, ka fogow.
Oh, Aliisha, sidaas dhan miya? Anigaa u sheegayo, waxaan leeyahay agteeda kasoo dhawaanin, agteeda soo fariisan, ha ila sheekaysan, hana ila wareegin, wax walba anigaa fahansan nidaam.
Dhegeysa Baran.
Hay.
Aniga naagtan kama helin, ka fogaan ku dhihi lahaa. Hadda baan kuu sheegay, ha u dhowaan iyadana yaysa kuu soo
Ka war adiga qofkaa u dhowaanaysid. Wax jawaab ah iima haysid soo maha? Okay, dhib ma lahan, adiga iska baashaal, anigana waan baashaala. Okay, marka waxaan rabaa aawi qaybta cabitaanka. Haa, waa kan.
Way injineerka, inaad baashaashid ayaad rabtaa, soo maaha?
Haa, baashaal ayaan soo baxay, laakiin adiga ayaa celiyay. Okay, waan kusoo laabanaa.
Maya, waad baashaali kartaa, sababtoo ah waxaad joogtaa guri dad taajir ay leeyihiin, qof walbana wuu baashaalayaa. Dadkiina Hindida iska baashaala marka.
Adiga waxaad ilowsan tahay Hindi inaad tahay.
Aniga Hindi mihi, British ayaan ahay. Halkan ayaan ku dhashay, halkan ayaana ku soo barbaaray. Weligeyna dalka Hindiya ma aanan tegin.
Saaxib, aniga waxaan jeclaystay inaan ku dhaho Hindi ayaa tahay, British ma tihid. Ileen waxaana ogahay hadda haddii aad baxdo oo nin British ah 1 kilomitir meel ka xaggaysa hadduu kaa soo arko, wuxuu leeyahay nin Hindi ayaa xagga socda, fiiriya, ee British maku dhahayo. Ha iloobin.
Iska hadle oo kaadi ku celi hadalka hadda ku hadashay.
Waan ogahay waxaad hindinimo aad ku nacayso, sababto ah Hindi waa dad faqiiriin ah, waddada ayay qashin iskaga tuurayaan, feelna ma galaan, waxay jecel yihiin xoog inay ku galaan feelkaas. Waddadani si sharci ah maba ugu socdaan. Mar walbana siyaasaddeenna waxaa lagu sheegaa khiyaano inay ka samaysan tahay. Annaga sidaasna waa nahay, sidana waa naqaanaa. Xilliga aan xorriyadda qaadanay waxaa ka soo wareegtay 70 sano, ilaa ay haddana dalal badan ayaa naga masiiro ilaa hadda xorriyadda haysanin. Sidaas ay tahayna cirbid ilaa dayax gacmeed annaga gacantiina ayaan ku samaysanaa. Waxaa jiro dalal badan oo isku dayeen horumar inay gaaraan, ilaa haddana horumarkaas ma gaarin, annagaa gaarin. Tugtug ilaa tareel annagaa gacanteena ku samaysano, waayo horumarkaas anagoo keliya isgaarsiinay. Ahaa, mid ayaan kaa iloobay. Adduunka waxaa ugu qaalisan dhaymanka. Dhaymankaasna waxaa laga keenaa waddankeena oo keliya, waddankan lagama keeno ee waddankeena laga helaa. Annaga xilliga casar jaahiliyada waan ka soo tagnay. Hadda waddankeena horumar aad iyo aad u weyn ayaan gaarsiinay. Waxaana ogahay 50-ka sano hadda soo socda inaan gaarsiin doono horumarkaas horumar ka weyn oo weli dal kale hore loo gaarsiinin. Dadku waxay jecel yihiin inay dhahaan Maraykanaan ahay, Britishaan ahay, laakiin annaga waxaan jecelnahay inaan dhahno Hindi ayaa tihiin. Marka saaxib, ha isqaldin ayaan ku dhihi lahaa, yaana lagu qaldin. Waxaad tahay mar walba waa inaad ahaataa, mana loo baahno dal kale adiga inaad sheegato ee dalkaaga sheego. Saamil isku ogeen.
Baramsiin. May guursanaysaa?
Maxaa tiri?
Maxaa dhahday?
Maxaa dhahday?
Waxaan rabaa inaad i guursatid. Waa ku baryaa, guurkayga ha diidin.
Haa, been laa, fursaddan ha iska beerdarayni.
Alisha, wiilkan adiga si fiican uma taqaanid.
Aqoontiisa waxba igama gelin. Gabadhuu guursadana waa gabar aad iyo aad u nasiib badan. Anigana gabadhaas inaan noqdo ayaan rabaa uu ii guursado.
Aa, gabadhan waa waalatay. Istaag bal, ada cagaha isku xanuunin. Istaag, istaag, meeshaan kuma guursanaya ninkan.
Aniga laakiin India un laaban rabaa.
Waan ku raacayaa.
Ya.
Meel walba waa kula tagaa, Baran.
Laakiin meeshaas uma dul qaadan karta. Anaga xoolaan leenahay, beeraan leenahay, mararka qaar xoolaheena ayaan cirbid soo duraa. Waxaasoo dhan marka adiga ma u dul qaadan kartaa? May, soo maha, uma dul qaadan kartid. Ilan shoobin shoobina u baratay.
Xoolaa aniga waan kula duraya, lo'daan ku ilaalina. Mar le guursa, waa ku baryaa, aboono.
Yaa runtaad miya?
Abaa fiiri, wiilkan kuma guursan karo. Marka ha isdhibin aan ku dhila, waa kala
Muxuu ii guursan waayene?
Sababta sheeke.
Sababtoo ah Xaasuu leeyahay.
Haye haye, sababta sheeke.
Oo xaasuu leeyahay soo maa?
Haa, waa lahaan jira, laakiin hadda ma lihi. Maalmaha xasaska waxay cadaysteenba nimankooda inay ka tagaan, maadaama naagteeda iiga tagtana aniga iskaabul ayaan ahay. Guurkan maba diidi karin, diyaar alma ku dhaafi karaa.
War adiga kaale, weligaaba anigaada daba carari jirtay, maxay tahay sheekadan aad ila timid naagtan ku daba socoto? Sii daa bal horta, kaale aad inta keen. Aniga ninkaan si dhaba iima qabo. Teeda kale ninkii intaan aniga jilbaha dhulka dhigta kaale aroos ma dhihin. Marka maxaa kaa khaldan adiga?
Maya, waxba ma iga qaldan, wax walba ay dhamaadeen. Khalaas, furiinka ka codsano, laakiin waa u isdaalinay ninkaas inuu ku furo maba laga yaabo. Wejigiis ayaan ka akhristay inuu ku jeclaaday. Marka nin ku jeclaado maa ku furaa? Furitaan ha ku sugi ninkaas, waa kuu sheegay. Hay, adigana ma ogaatay ninkaas inuu ku jecel yahay? Maxaad ii qaris laakiin maxaad iigu sheegaysa inay sheegtay meeheno?
Laakiin aniga ninkaas ma jeceli.
Asigaa ku jecel, caadi wayna.
Aniga hay jeclaadaan miyo sii jeclaan, maxay ka galay? Aniga ma jeceli.
Waayo, isdeji, qoftaas aniga maa jecel, waa may, waa matalaad oo keliya.
Laakiin waad guursan rabtaa.
Adiga waxaad samaysanay samayn rabaa. Koley aniga waan ogahay Saam adiga inuu ku furo ma rabo. Anigana qoftan ayaan isguursana si deganaansho aan u helo. Ilan adiga deganaansho hel rabta, anigana ma hel rabo. Marka labadeena markaan gooni isku helno kadib ayaan isguursanaynaa. Dadka annaga haddii aan u dhowaano oo jeceyl galo, hadhowna qalbiga aan ka jiibna, taas maba fiirnaba. Ileen danteena ayaa noo daran. Dadkaas qalbiga ha ka dhaawacmaan ma siyaysan ka dhaawacmin. Oh Jasmiin, waad kululaatay, jalaatada isku qawajiyaa.
Hay, kaale, adiga intee u socotaa?
Arooskaygaa soo dhow, howl badanaa ii taala ii shoobin baay, marka fursad ma hayo.
Baram.
Naga dhaaf yaa. Maxaa way tan?
Baram.
Ay ay ay, walaashaha, walaashaha, kaalay, gormay ka dambaysay?
Hay.
Hay ay ay ay, habisi habisi habisi, sidee tahay? Ay, ogsalaam ogsalaam, aad iyo aad ogsalaam yaa barasho.
Goorma imaadeen? Ma laysku sheegaya miyaan?
May, in la qariyo ku wanaagsan tahay no ha.
Maxaa dhacay?
May, micnihiisa kadisaan ku soo baxnay.
Ha ha ha.
Aniga udgoonkii oo Banjaaba ka carfsanaya.
Udgoonka Banjaab waa kanay, anigoo igu dambeeya.
Aragar kuu bilaabe. Haddee saas tahay dhib male, mar kale is arkeena. Hadda ani ninkayga waxaa u soconnaa.
Shaqaan soconaa.
Xafiiska socotiin ee beela, xafiiskiina soo baranayna.
May, joog.
Waan is wada raacayna nakeena. Ha ha, xafiiskiina soo barana. Walaal, su'aal ma ku weydiin karaa haddii aad xumaan arkaynin?
Haa, i weydii.
Banjaab dhul weyn ayaad ku leedihiin, waadna ku shaqaysan kartaa. Marka maxaa kuu kalifay dadkan inaad dhulka u dhaqdo? Soo ceeb maaha nolosha dawladda?
Saaxiib, haddaan runta kala hadlo waa runtaada, laakiin meeshaan markaa imaanaya shaqo kale waan waayay aniga. Saa darteeda waxaan ugu shaqeeyaa meeshan oo dhulka aan u tiraa waan shaqadeyda, shaqada Yurub taalaab saas ah.
Dadka haddii ay qurbo yimaadaan muhiim ma ah kulligood inay dhulka ay wada masaxaan ee shaqooyin kale ayaa jiray heli karaan.
Beentaada maahan, shaqooyin kale waa heli karaan, shaqo fiicanay heli karaan, shaqo xunna waa heli karaan. Ileen waddankooda ma joogaan. Mar haddii aan waddankaaga joogin shaqo fiican inaad hesho lagama yaabo, laakiin waddankaaga marka aad joogto. Ha, halo Jasmine, nakeen. بس بس saaxib. Isdeji.
Gabadheydii waa dhimatay aan ku dhahay gabadheeda.
Bas bas, isqabo isqabo.
Gabadheedoo nool weligay ma aanan arkin. Hadda maxaan ka faa'iidaa haddii aan tago? Ii sheeg bal.
Dantaada oo keliyaad ka hadashay. Ilaa akhbaar kale oo xun lagaga soo sheegay mayd sugaysa adiga? Ii sheeg.
Maya saaxiib, sidaas maaha yaaqe.
Horta meeshaan in laga shaqaysto qalad maaha, laakiin meeshaan waxaa laga sharfaa dadka lacagta leh oo taajiriinta. Laakiin qof si khaldan magaaladan ku soo galay in la sharfo waa haweenka xali tegay. Weligaana ha sugin in lagu sharfo, ma helaysa sharaf. Saaxiib, ha ku fikirin dib inaad u soo noqoto, waayo qofka camoolaha xataa hadduu dhaco lagama yaabo inuu dib u soo laabto ee horey ayuu sii socdaa.
Idinka maxaad la oynaysaan? Ii sheeg bal midaas idin weydiinaya. Aniga waddankayga oo keliya ayaan socdaa, meel kale miyaan u socdaa? Sawa.
Oh, ma adiga Brown? Waa ku salaamay.
Maanta labadiina aadaad u faraxsantihiin, xataa aniga gudaha soo gal ma idhoweysa.
Oh, sorry, hore soo galaad.
Wow, fahmay dadka sababta.
Soo dhawaadigan.
Khataraan ku dhahay.
Kaale, arooskaygaan diyaarsanayaaba dhehaysay, halkan maxaad ka soo doontay?
La'aantaada arooskayga ma dhici karaa marka hore?
Qofsan iyadoo Punjaabi joogta ay aroosyada qurxin jirtay.
Haa saaxib, beenta maan, arooskayga koowaad xataa Ayadaa qaban qaabaysay. Marka waxaan rabaa arooskayga labaadna ayada leh inay qaban qaabayso. Waxaan kaloo rabaa arooskayga hore iyo arooskayga labaad hal inaan ka dhigo.
Maxaa sheegaysaa?
Waa fadhiisanaan ka wadaa kursiga. Adigana maxaad u taagan tahay? Fadhiisano, fadhiiso. Maxaa dhacay?
Fariiso.
Ah, Jasmine, adigana fadhiiso. Run ahaantii arooskayga hore ma ahan midaan iloobi karo sida loo qaban qaabiyey. Weli waxaan guursaday gabadha Banjaab ugu quruxda badan, tacliinna leh. Gabadhaasoo kale waan ogahay inaan heli karin, laakiin arooskayga waxaan rabaa aroos khatar ah inuu noqdo.
Hadalkaada waxaan u fahmay arooskaada koowaad iyo kan labaadba isku mid inay noqdaan, aysan kala duwnaanin, soo maaha?
Waabay ahaad nolosha hore iyo nolosha hadda. Ileen arooskan waxaa igu kalafay arooskaygii hore inaan ilooban lagama yaabo. Haddana waxaan rabaa Aliisha sida gabadha hore oon guursadoo kale in loo soo labiso, arooskana sidii oo kale loo sharaxo, kaararka invitationka, qabaqaabada intaba sidii hore inay ahaadaan. Waxaasoo dhanne, Jasmiin, adiga waad xusuustaa, soo maha?
Haa Sam, wiilkan wuxuu cab ma siinaysid miya?
Aad iyo aad. Maxaa cabaysaa?
Hal beeg noo keenno, labadiina isla cabinaya.
Kaale, arooska been waayaaba tire, waxaanu qabaqaaba maxaa kugu kalifay?
Adiga waa ogtay arooska inuu been yahay, maxaad la murgaysaa? Mii sheegi kartaa?
Waan imaaday, soo maa?
Oh.
Midkan Arooskaada cusub ayaan ugu talagalay.
idhib. Yes.
Kanne xaaskayga farxad waa inaan ku cabnaa.
Waxaa la gaaray xilliga aan bixi lahaa. Jasmiin, beritaan ku sugaaya, ha ii goynin. Okay, hay saaxiib, isma dhaafno.
Sidoo kale.
Alisha, arooskayga hore suud inaa xirtay nasiib uma yeelin. Hadda suud beel ah ii dooqaan ku dhahay.
Naga tag.
Jasmine, adiga le u dooqnoo suudka.
Nin hadda ka hor aroosaa ley suud ha loo dooqo, laakiin waan u dooqa. Haa, anaa u dooqay, silfaraan u dooqay, ka waran?
May, may, dooqaaga aniga maba ka helinba.
Waayahay, dooqiga haddaad ka helin, meeshaan maxaad ii keenteen?
Ninka aniga i guursanaya waa inuu suud madow xirtaa.
Haa, ileen nolosheeda ayaa madow ka samaysan. Suud madowna anaa xirtaa. Hay Jasmine, soo sax ma hadalkayga?
Dantaada adiga og, maxaa iga gala aniga?
Haa, waa runtaada, laakiin micnaha waa fahmi kartaa, soo maaha? Haye, wax kada leh.
Waxaa rabtiin qaata, laakiin ani silfarkaygan qaadanaya.
Ruma aqoonta mise bebeen mise maseer ayaa jiro?
Maseer ma idhaahdeen?
Maya, waxaa laga yaabaa arooskeeda sidaan oo kale inoo dhigino. Haa.
Ii diyaar, adeer.
Intaan oo keliya maartaa mise wax kalaad ku darsanaysaa?
Kaale, ninkeeda cusub ayay suud u gadaysaa miyaa qoftaan? Hay, xisaabe qoftan 100% ayaan ku shiinay.
8% siin lahaa.
Maytiri, kaale, adigana garabaa ku siinaysa maaha? Qoftan caadi ay khasaarinaysaa lacagteeda dhan ayadaa qabto shopping, laabjeexay ugu wareerisay, wax walba laabjeexay ku qaadanaysaa. Aqli miyaa sidaan? Adiga kale ani ma igu qoslay ya?
Ani ma laygu qoslooyaa?
May, may.
Maya, kan saan waa mar walba saan iga qosolsiiya aniga.
Adiga fiira dhiish ceebta dhaafee. Oh baby, qurux, wow, beel ku taa kan leen qaado kir qosolmaysaa.
Gacalka.
Xasnoo qoslooya.
Ah, macaan badan, macaan badan. Kaale, isoo dhow, isoo dhow. Waddankan qabow aan ku dhahay.
Yaahu.
Kuleel aan u baahnaa, kuleel. Awti malagale intee aad?
Xaaskaaga way ku jeceshahay.
Ha, waan dareemi karaa. Haddana maseeray la baxday.
Kaarkaana fiican, wuxuu shabahayaa kaarkii arooskaagii hore.
Laakiin aniga arooskayga ugu horeeye waaye.
Haa, kaarkan waa sida arooskeena horay oo kale. May, micnihii waxaan ka wadaa arooskayga oo kale waayaan ka wadaa. Ma xasuustaa erey macaan ayaad kaarka ku qortay? Marka ii sheeg haddii aad xasuusato.
Aniga marna kaama fogaanayo, noloshadana si sahal uguma baxaayo.
Cimrigayga inta ka dhimana adigaan kula joogi doonaa, mana laga yaabo inaan ku cidleeyo.
Waa erey macaan, laakiin micnahaagii fahansiiye.
Waxaa macquul ah qoraal ahaan ay u taqaano, erayadana mar hore ayay ilowday.
Waxaan ballan qaaday Inaanan kaa jeesan, inaanan kaa fogaan, inaanan kaa dheeraan, inaanan ku cidlaan weligay.
Jasmiin.
Saami, dhegayso. Adiga waxaan ku weydiinaya sababta aniga aad sharciga ii siin laadahay maxay tahay? Ma waxaad is leedahay gabadhan tuulo ayay ka timid, waxba ma fahmayso? Maxaad ii dhegaysanaysaa sharcigayga? Maxaad ugu dhigan tahay? Ii sheeg. Adiga kaale lugooyo maxaad uga heshaa? Ii sheeg.
Sharcigaa beri waad helaysaa.
Ya.
Beri shirka kadib sharcigaada waad helaysaa. Haddii aad rabto waddanku waad sii joogi kartaa, haddii aad rabtana dalkaada waad ku laaban kartaa. Sida ila tahay hadda habi ayaad tahay. Ka waran shambeynka haddii aan ku wada dhufano?
Maya, hal mid ayaa ii dhiman inaan soo xaliyo, isug.
Haye gacliso, maxaad fiirinaysaa? Oo waa boqortooyo. Aniga London haddii aan aado waxaan rabaa meeshan inaan soo arko. Fiiri, jecelku waa noocan. Laba qof oo isguursanaysa gacmaha ayay is haystaan, waa inay isjecel yihiin. Maantoo kale hal shumis waad igu leedahay.
I dhegayso Baran, aniga sharciga beritoole ayaan qaadanayaa, adigana hadda inaad guursato looma baahna.
Dadka kale ha i fahmaan ama yaysan i fahmin, laakiin waxaan u malaynayaa adiga inaad i fahmayso sababta guurkan aan u galayo.
Mowqifkii aan lahayn hadda waan gaarnay, riyadeennana way noo rumoobaysaa.
Aflaamta Hindiga, Maraykanka, kartoonada iyo weliba musalsalada oo afkaaga hooyo ku tarjuman waxaad ka daawan kartaa fanproj.com.
Aniga naag la qabayaan. Baran. Waa aniga ninkayga.
Waan la socdaa. Haddii aan aniga ku guursado asiga inuusan u dulqaadan karin, marka adiga noloshaada waa inaad raastaa dhaqso.
Iga raali noqo, aaway dadki meeshan isku aroosaya?
Arooskayga maa ka hadlay? Ma waxay kula tahay Baram tallaabo noocaasi inuu qaadi karaa? Anigii asiga maalinta ugu horreysaan is aragnay. Wax weliba runta ah afkiisa ayuu iiga sheegay. Baram waa la qiyaami karaa, laakiin isaga wuxuu ma qiyaami karo.
Alisha, aniga balan waan qaadi karaa, laakiin balan aan kasoo bixi karin ma qaadi karo, waayo qalbigayga mar hore ayaa Jasmiin lahaatay, qof kalena booskeeda ma ku buuxin karo.
Marba labada qof haddii ay isjecel yihiin, cid soo dhexgeli karta ma lahan. Horad iska bax hadda, fursadaada ka faa'iidays, anigana fursadeeda labaad ayaan sugayaa. Markaasna waxaad ogaataa aniga inaan ka faa'iidaysan doono.
Mahadsanid. Aniga waan qaldanaa, waayo waxaan haystay magaaladan inaan ka guulaysanayo, laakiin waan guuldaraystay. Mana rabo qalad kale inaan sii galo. Marka waxaan ku qasbanahay magaaladan inaan sii tago, safaaraddan aadaa, codsigaan ka codsanaya in waddankayga aan dib ugu laabto.
Baran, adiga Ma aadan guuldaraysan ee aniga ayaa guuldaraystay. Aniga waxaan islahaa waddankan horumar ayaad ka samaynaysiin, laakiin aniga taasna qalad ayay igu ahayd. Waxaan kaloo ku qaldanaa imaashaa markaan meeshaan imaanaya inaan adiga wax walba aan kaa qariyo. Aniga qaladkayga waan qiranaya, qof khaldanayaanahay. Runaanta aniga niyadjab ayaa igu dhacay. Xataa waxaan awoodi waay qaladkayga si aan kuugu sheego. Sam iyo Aliishaan aniga waan ka khaldanaa, qalad ayaanu geystay. Waxaan kaloo ku khaldanaa xafladaha intaan tago inaan dhagaysto hiddii dhaqanka waddamadan kale ay leeyihiin. Aniga dhaqankayga runta ayaaba niloobay. London waa meel aad u fiican, laakiin aniga wax walba wax iiga fiican baramkayga hore inuu dib iigu soo laabto. Waxaan kaloo rabaa waddankayga hooyo inaad dib iigu celiso. Ma rabo meeshaan. Muhiim ah annaga meesha aan degannahay ee waxaa muhiim ah dadka aan la degannahay inaan kalgacayl fara badan aan ka helno, farxadna aan ku noolaano.
Laakiin adiga qalad miga gelin. Maxaad ii raali gelinaysaa? Waxaa loo baahan yahay oo keliya laabta inaad soo gasho. Aad ogtaana markaad laabteeda soo gasho wadnahayga siduu dhaqaaqayo tag tag. Kaale marka. Haye macan badan, isdiyaari. Banjaab ayaan u soconaa, dagaal badan wuuna sugaa.
Filimkan waxaa lagu tarjumay
Riyadaada anigaa kuu rumeynaya, awoomin soo maaha, anigaa ka dhamaynaya, ka baqin.